Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV xaruntiisa dhexe ee dalka Kenya. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Tarsan, oo sheegay in wax saameyna aysan ku yeelan khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya howlaha caadiga ah ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Nairobi. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dagaalay lacag ay ka qaadeen baabuur iyo dad dhaawacyo halkaasi ay kasoo gaareen. Mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta wasiirada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey xubin ka tirsan wasaaradiisa, kaasi oo kasoo muuqday mid ka mid ah xisbiyada dalka ka jira. Iyo wararkii ugu dambeeyey ruux qarwey oo kasoo dhacay dabaq dheer oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo dhaawac culus oo soo gaaray. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo beeniyey hadal kasoo yeeray guddoomiyaha xilka laga qaaday ee maamulkaasi, Yuusuf Dabageed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan biidnillaahi kariim. Warkii oo fidsan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya uusan wax saameyn ah ku yeelan shaqooyinka caadiga ah ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya. Waxa uu sheegay in intii uu ka maqnaa dalka iyo intii uu soo laabtayba shaqooyinka safaaradda ay ahaayeen kuwo si caadi ah u socday, isagoona meesha ka saaray wararka laisla dhex marayay oo ku saabsan in gebi ahaanba ay istaageen shaqooyinkii ka socday gudaha safaaradda. Waxaa dhanka kale uu sheegay safiirka oo ka qaybgalayay bandhig caalami ah oo safaarado 20 gaaraya oo Kenya ku yaala ay kusoo bandhigayeen dhaqamadooda, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd, in safaaradda Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadan doonto sidii ay kor ugu qaadi lahayd xaqiijinta iyo ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay Soomaalida ku nool dalka Kenya in ay kaalin weyn ka qaataan sidii dhaqanka jiritaankiisa loo ilaalin lahaa. Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo dowladda Kenya horey ay ugu wargelisay in dalka uu ka baxo ayaa muddo kadib waxaa dalka dib ugu soo laabtay kadib heshiis afaham ah oo ay gaareen labada dhinac, iyadoona dadyo badan oo Kenya ku nool ay isweydiinayeen in safaaradda ay si caadi ah u shaqeynaysa in kale. Hase haatee waxa uu sheegay in safaaradda khilaafkaasi wax saameyn ah uusan ku yeelan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay isku dagaaleen lacag ay ka qaadeen gaadiidkaasi oo dhibaato fara badan geystay marka loo eego isfarasaarkooda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan booliiska dowladda federaalk Soomaaliya. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho oo ah bar kontarool oo ay joogaan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Iskahorimaadka ayaa imaaday kadib markii ciidamada booliiska ay isku qabsadeen lacag baad ah oo laga qaaday baabuurta dadweynaha oo halkaasi ka samaystay boosteejo laga raro gawaarida. Sida wararka hordhaca ay sheegayaan, waxaa halkaas ku dhaawacmay laba arday oo marayay isgoyska. Labada arday ayaa midkood wuxuu ku dhaawacmay madaxa, halka sidoo kale mid kalena dhaawac kale oo halis ah oo qeybaha hoose ee jirkiisa uu soo gaaray. Labada askari ee sarsaaseeyey ayaa lasoo sheegayaa in lagu xiray saldhigga booliiska degmada Hodan kadib markii ay dacwo ka gudbiyeen gaadiidleyda. Sidoo kale rasaasta ay isdhaafsadeen ciidamadan ayaa waxaa dhibaato ay u geysatay gawaaridii halkaasi ku sugnaa oo qaarkood ay ka daateen muraayadaha kadib rasaas halkaasi ka dhacday. Gaadiidleyda oo tagay saldhigga degmada Hodan ayaa loo ballan qaaday in la sameyn doono muraayadaha gawaarida ay halkaasi khasaarada kasoo gaartay, iyadoona la sheegay in arrimahaasi laamaha ammaanka ay si dhow ula socon doonaan haatan wixii ka dambeeya. Mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa xilka qaadis uu ku sameeyey xubin ka tirsan wasaaraddiisa oo lagu eedeeyey inuu kasoo muuqday xisbi siyaasadeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameysay mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda kadib markii uu ku biiray xisbi siyaasadeed. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Xasan Canshuur, ayaa xilkii ka qaaday Cali Ibraahim Cali Shaam oo ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa baahisay in warka ku saabsan in xilka qaadis lagu sameeyey mas-uulkan Uu yahay mid jira, iyadoo sheegtay inay hayso warqadda xilka looga qaaday oo uu ku saxiixan yahay wasiir Canshuur. Cali Ibraahim Shaam ayaa la sheegay inuu ku biiray xisbiga Horusocod, waxaana lagu arkay liiska xisbigaasi. Mas-uulka xilka laga qaaday ilaa iyo haatan ma uusan ka hadlin xilka qaadista lagu sameeyey, sidoo kalena wasaaradda weli si rasmi ah umaysan soo bandhigin warqadda xilka looga qaaday. Guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka ayaa waxaa dhistay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, waxaana hor yimaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo mas-uulkan lagu helay in uu qayb weyn ka qaatay in xisbigaasi uu ku biro. Shacabka Muqdisho aad ayay u hadalhayaan nin isagoo hurda qarway islamarkaana kasoo dhacay dabaq kuna dhacay dabaq kale, taasi oo dhacdadii ugu weyneyd ah ee magaalada Muqdisho ay maanta laga hadalhayay. Sidoo kalena ninkan ayaa la sheegay in dhaawac aad u culus uu soo gaaray. Wararka naga soo gaaraya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in dhaawac halis ah uu soo gaaray ruux kasoo dhacay dabaq dhisme dheer oo ku yaala agagaarka Hotel Muna. Ruuxa kasoo dhacay dabaqa labaad qol uu ka degnaa ayaa la sheegay in uu qarwayey ama uu riyoonayay markii uu kasoo dhacayay qeybta uu ka degnaa dhismo ku yaala agagaarka Hotel Muna. Kadib waxaa la sheegay in uu ku dhacay qeybka koowaad ee dhismaha, waxaana soo gaaray dhaawac daran kadib markii ay waxyeelo ka gaareen qaar ka mid ah lafaha qeybta midig ee jirkiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay in lafdhabarta waxyeelo ay ka gaartay, iyadoo markii dambe laga soo saaray dhismaha koowaad ee uu kasoo dhacay. Abaara 3dii habeennimo ayaa la sheegay inuu falkan dhacay, waxaana saakay aroortii ruuxaasi u gurmaday waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo ku guuleystay in halkaasi ay kasoo qaadaan dhaawaciisa. Dhacdadan ayaa noqonaysa midii labaad oo saacada gudahood ka dhacda degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab, waxaana shalay aada loo hadalhayay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo la sheegay inuu isku daldalay magaalada Muqdisho, walow markii dambe ay soo baxayeen warar ku saabsan in sarkaalkaasi uusan isdaldalin islamarkaana la dilay oo ay dileen sida la sheegay shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin laamaha booliiska dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ilaa iminka baaritaano ay wadaan, wixii baaritaanadaasi kasoo baxana ay la soo wadaagi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay beeniyeen eedeymo kala duwan oo kasoo yeeray guddoomiyaha xilka laga qaaday ee maamulkaasi, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Beledweyne shalay waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, isagoo eedeyn culus usoo jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo uu ku eedeeyey in uu doonayo in lacagaha laga ururiyo gobolkaasi la geeyo magaalada Jowhar, islamarkaana lagu shubo akoon isaga si gaara uu leeyahay. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in muddo 2 sano ah oo uu xilka hayay madaxweyne Waare uusan caag biyo ah kusoo kordhin gobolka Hiiraan, islamarkaana uu sababay inay isnacaan qabaa'ilada ku nool gobolka Hiiraan, oo uu sheegay in si jufajufa ay isku nacaan. Hase ahaatee warkaasi kadib warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyaha. Mas-uuliyiinta ku shiray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in eedeymaha kasoo yeeray Yuusuf Dabageed ay yihiin kuwo been abuur ah, iyagoo sheegay in xilka qaadista ay tahay mid sax ah, islamarkaana guddoomiye cusub loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Waxaana saakay lagu soo kacay iyadoo ciidamo taabacsan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay ku sugan yihiin xarumaha muhiimka ah ee maamulka gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay in wax xilka qaadisa aysan jirin, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay difaacaan guddoomiyahooda sida ay hadalka u dhigeen. Hase haatee ugu dambeyn waxa ay taasi sababtay in wadahadal dheer kadib lagu qanciyo ciidamadaasi inay ka baxaan halkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga dalka Soomaaliya ay gudaha u galeen xarunta maaliyadda ah ee maamulka Hirshabeelle ee Jowhar, iyagoo halkaasi rasaas ku furay kana qaatay lacag gaaraysa 20 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Ma cadda halka ay la aadeen ciidamadaasi lacagta.
Balse dadka deegaanka ayaa sheegay in arrintaasi ay argagax ku abuurtay, islamarkaana ciidamada ammaanka mar qura ay ku qamaameen halkaasi. Isla wararka caalamkana haddii aynu sii ambaqaadno, dalka Suudaan shalay waxaa booqday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada siyaasadda iyo shacabka banaanbaxyada dhigaya. Balse shacabka qaarkood ayaa baraha bulshada waxa ay ku baahiyeen in Suudaan aysan ahayn meelo kale sida Soomaaliya, iyagoo tusaale usoo qaatay. Hase haatee maanta waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah xukunka militariga, iyagoo la sheegay inay la kulmeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay kala hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira sidii loo xalin lahaa khilaafaadka rasmiga ah ee u dhexeeya xukuumadda militariga ah iyo shacabka dibadbaxyada weli halkaasi ka wada, iyadoona tallaabadan ay dad badan ka yaabisay. Waxaana Abiy Axmed islamarkiiba dib uu ugu laabtay shalay dalkiisa. Xuutiyiinta Yemanna waxaa la sheegay inay gudaha u galeen qaybo ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya, iyagoona ku dhow inay gacanta ku dhigaan gobolka Najar oo ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya. Hase haatee ciidamada ammaanka dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kuwooda militariga, ayaa heegan ku jira, iyagoo doonaya inay ka hortagaan qorshaha Xuutiyiinta ee ku aadan in gobolkaasi ay gacanta ku dhigaan. Xuutiyiinta dhowaanahan waxaa weeraro isdaba joog ah ay ku qaadayeen dowladda Sacuudiga, iyadoona la sheegay in mid ka mid ah gantaalada dhowaan ay tuureen ay la dooniyeen inay ku dhacaan dhinaca iyo magaalada barakeysan ee Maka. Hase haatee dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in qaybta dhexe ay ka qabatay hubkaasi ay soo adeegsadeen Xuutiyiinta, iyagoo ku eedeeyey in goobta ugu muhiimsan ee Islaamka uu leeyahay ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan. Hase haatee Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay ka go-an tahay inay la wareegaan deegaano ka tirsan dalka Sacuudiga, iyagoona sheegay inay beegsan doonaan xarumaha muhiimka ah ee ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya. Akhyaartana daawanaysa wararkii caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV xaruntiisa Kenya waa naga inta. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.